Guddidii heer qaran ee isugu jirtay salaadiinta, boqorada, ugaasyada iyo xubnaha golaha guurtida Somaliland ee dhowaan uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u xil saaray deminta iyo kala dhexgelidda shaqaqadii dhowaan ku dhex martay deegaanada Dharkiingeeye iyo Dhumay, labadii ardaa ee walaalaha ahaa, ayaa maanta madaxweynaha qaranka Somaliland waxa ay warbixin ka siiyeen arrimihii uu madaxweynaha Somaliland u xil saaray, islamarkaana ay u tageen gobolka Sool, gaar ahaana deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen. Waxa ay ka warrameen dadaalkii ay ka galeen deminta mashaqooyinkaasi iyo sida loogu baahan yahay in lasii xoojiyo sidii nabad buuxda oo caga adag ku taagan looga hirgelin lahaa deegaanadaasi. Xubnaha ergadani waxa ay madaxweynaha Somaliland ay u sheegeen sida ay shacabka deegaanka ugu baahan yihiin in nabad lagu soo dabaalo arrintaasi, waxaanay ka mahad celiyeen doorka ay ciidamada qaranka Somaliland ay kaga jiraan sidii halkaasi looga dhalin lahaa nabadgelyo. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.